Maanta oo ah maalin Salaase ah, bisha lixaadna ay tahay 10, waxaanu ku dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadigaa la qaban doono bishan aynu ku jirno 21-keeda oo ku beegan maalin Sabti ah.
Awal had iyo jeer wakhtiyadan oo kale xataa aanu marmar waan xabeebsanaan jirnay oo sibay iska wada ahaan jirnay, laakiin sanadkan Ilaahay mahadi ha ka gaadho.
Sanadkan waxaanu soo saarnay xeerar iyo sharciyo qabanaya qof kasta, hadday tahay madax iyo haddii ay tahay maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta, kormeerayaasha, ilaalayaasha imtixaanka, ciidamada ka shaqaynaya. Cid kasta sharci qaban doona lagulana xisaabtami doono ayaa la soo dejiyey.
Marka intaa laga tago, mudane wasiir iyo agaasimo guud, waxaan ila socodsiinayaa maadaama muddo imika 3 bilood oo dhowdhow, 4 bilood oo dhowdhow aan ku jirnay, ku guda jirnay hawlihii diyaar garaynta imtixaanaadka, saad idinkuba la socoteen oo runtii aad ka warhaysaan oo wasiirka iyo agaasimaha guudba ay nagu soo kormeeraan runtii xarunta. Waxaan rabnaa maanta inaan idiin sheegno in xaggii hawshii aan soo gebagabaynay, dabadeetana ay meel fiican marayso oo ay gebagaba tahay. Wasiirka wasaaraddana laga rabo inuu ku dhawaaqo markaa la muddeeyo maalintii imtixaanka aynu qaadi lahayn. Haddaan in yaroo warbixin koobadii ka siiyo sanadkan, waxa weeye runtii waaba waxaad oran kartaa uu ka yar qaboobaa sanadadii hore marka la eego hawsha. Dareen aada umaanu dareemin wax awal had iyo jeer wakhtiyadan oo kale xataa aanu marmar waan xabeebsanaan jirnay oo sibay iska wada ahaan jirnay, laakiin sanadkan Ilaahay mahadi ha ka gaadho, waxa weeye waa iska qaboobaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu qaadistiisuna iyo soo xirayntiisuna Ilaahay sidaa inoogu dhammeeyo fiican ay inoogu gabagaboobo. Waxaa jira oo keliya oon jecelahay halkan in uga mahadnaqo runtii howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka oo runtii ma taqaannaa hawshay hayaan waxaa dareemi karo un qof halkaa imtixaanka soo maro ka shaqeeyey.
Maanta oo ah maalin Salaase ah, bisha lixaadna ay tahay 10, waxaanu ku dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadigaa la qaban doono bishan aynu ku jirno 21-keeda oo ku beegan maalin Sabti ah. Waxaan leenahay dhammaan gobollada oo dhan ha loo diyaar garoobo, hadday tahay guddoomiyayaasha gobollada, hadday tahay guddoomiyayaasha degmooyinka, hadday tahay maamulayaasha, hadday tahay macalimiinta iyo dhammaan cid kasta oo ay khuseysaba inay u diyaar garoobaan. Waxaanu kaloo ogeysiinta u gudbinaynaa iyagana ciidamadii sida gaarkaa nooga caawin jiray, hadday tahay booliska iyo hadday tahay nabad sugiddaba, inay iyaguna waqtigaa nagula socdaan si ay noola shaqeeyaan sidii awalba ay noola shaqeyn jireen. Taana iyagana waxaan jeclay inaan ogeysiintaa ogeysiino dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan si ay nooga caawiyaan wixii howla aan uga baahno. Taana waan soo gudbinayaa. Runtii sanadkan waxaanu soo saarnay xeerar iyo sharciyo qabanaya qof kasta, hadday tahay madax iyo haddii ay tahay maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta, kormeerayaasha, ilaalayaasha imtixaanka, ciidamada ka shaqaynaya. Cid kasta sharci qaban doona lagulana xisaabtami doono ayaa la soo dejiyey.
Run ahaantii si dhow waa looga wada shaqeeyey, dadaal iyo juhdi dheerna waa la geliyey, iyadoo laga duulayo wixii sanadkii hore dhacay wax ka bedelan oo la leeyahay iyana sidii hore wax u dhicin ee bal si ka fiican aan u eegno. Midda labaad, ardayda waxaa la sheegaa markay imtixaanka gelayaan iyagaa ugu walwal badan, waxaase ka walwal badan mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo maalin walba u fikiraya sidii ardayga 4ta sano ama 12-ka sano ku soo jiray iyo 8da sano ku soo jiray uu guul uga gaari lahaa imtixaankiisa. Taasi waata keenaysaa inuu ardaygu dadaalo, in lagu dhiirigeliyo, wacyigelin la siiyo, isla markaana warbaahinta looga sheego ama iyagaba inta la booqdo loo sheego inuu qishku yahay waxaan runtii mustaqbalka qofka u fiicnayn, isla markaana xanuun qofka ku dhaca, dawadiisuna ay tahay kalsoonida qofka imtixaanka fadhiisanaya.
Qishku waa taxriim culus, diintiiyo tawaaduna meelbay iska taagtee. Ha ku toobad seegina xaaraan la tuudsaday, turug maaha aayaha berritiyo timaadada shay kuu tarayso. Dhibco tuudsi lagu helay darajada qishkugu talay, tooq kuuma biirshaan oo laguma shaqo talo.